Shariif Sheekh Axmed oo safar ku tegey shalay magaalada Abu Dhabi ayaa waxa uu u warramay TV-ga Alcarabiya oo xaruntiisu tahay Imaaraadka.
فالعلاقة الجديدة يعني صراحة ازدهرت في فترة وجودي، وأنا تعلمون.
Cilaaqaadka Imaaraadka iyo annaga wuxuu koray xilligii aan madaxweynaha ahaa. Sida ogtihiinna, booqashooyin joogto ah ayaan ku imaan jiray Imaaraadka. Hoggaanka uu ugu horeeyo Sheekh Khaliifa iyo Maxamed bin Zayid kulamo ayaan la qaadan jiray. Allah ha uga abaalgudo, maalinna ma aysan joojin caawinta Soomaaliya. Tababarka ciidankana annaga ayaa ka codsannay xilligaasoo dowladdii jirtay dagaal adag ay kula jirtay ururka Al-Shabaab. Waxaanu u baahnayn dhisidda awoodda hay-adaha amniga, run ahaantiina waa naga aqbaleen.
السياسة الجديدة أنا لا أدري بالضبط لأن
Siyaasadda cusub hadda si dhab ah ugama warqabo, kuma nooli Soomaaliya, waana ka fogaa mandiqadda. Maanta ayaan Imaaraadka soo galay, laakiin waxaan ka warqabaa xilliyadii u dambeysay xiisad aan wanaagsanayn inay ka dhex jirto labada dal. Arrintaa darteed waxaan u safray Soomaaliya, waxaana la kulmay madaxweynaha, waana u sharaxay xaaladda mandiqadda sida ay tahay iyo wax ku habboon in laga yeelo.
واضحة.
بس ما أنا شيخ شريف، نحن عندنا دقيقتين فقط بعد.
Daalib Kancaan oo ah wariye Lubnaan u dhashay islamarkaana Shiici ah ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed hadalka ka goygoynayay, weliba si xushmad darro ka muuqato, isagoo rabay inuu caddaysto mowqifkiisa siyaasadeed.
شيخ شريف، أنا سأسألك سؤال مباشر لو سمحت لي. إيه، لو سمح، هل فعلا باتت قطر تتحكم بمفاصل الحياة السياسية في الصومال ولذلك نشهد ما نشهده الآن؟
Su'aal toos ah ayaan ku weydiinayaa: ma jirtaa in dalka Qatar uu hadda xukumo dhammaan laamaha siyaasadda Soomaaliya, taasna ay keentay in wax hadda aan u jeedno ay dhacaan?
الحكومة الصومالية ادعت بأنها محايدة.
Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhexdhexaad tahay, laakiin waxaan kala hadlay arrintan madaxweynaha, waxaanu u bandhigay aragtideeda ku saabsan mowduucan. Dhexdhexaadnimada way wanaagsan tahay, laakiin waxaa habboon in la qiimeeyo falalka muuqda. Hadda dhibaatada ka dhex jirta Soomaaliya iyo Imaaraadka, haddii kooxo kale aan ku dabaqno, cid ay faa'iido ugu jirto ma lahan. Xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya waa muhiim, waana in la ilaaliyaa. Xukuumadda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay raacdo danaha shacbiga Soomaaliyeed, wixii khilaaf ahna lagu xalliyo qaab wanaagsan.
طيب.
يجب أن تحل بطريقة جيدة.
جيد.
أما فيما يخص الطائرة التي تم الاستيلاء
Balse arrinta ku saabsan diyaaradda ee lagula wareegay lacagta u socotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasi waa mid ka baxsan xayndaabka diblomaasiyadda, waxayna jebisay heshiisyada labada dal. Shariif Sheekh Axmed lama oga sababta uu u tegay Imaaraadka iyo danaha uu halkaasi ka leeyahay.